Masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin, miskiin iridiisa fadhi saan loogu yimaa calaa 5000.
Asagoo meed ah iyo asagoo ninkaas oo waxaya laswadada duugo.
Ninkan ma cafinayno, inaa sharci la marsiiyo waaye, ka walaga sii waaye.
Haddii dan ninkaas waxaan rabnaa ninkaas in loola duugo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa la dilay wiil oo cideena ah, waxaana lagu dilay Muqdisho, degmada Xamarweyne ee gaar ahaan xaafadda Koodka.
Waxaan idin leeyahay dadweynow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga geeriyooday wiil walaalkeena ah oo la yidhaahdo Abuukar Maxamed Sheekh Nuureen oo ku magac dheer ah Barimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sababta loo dilani waxa waaye 3000 ama 5000 oo lacag Soomaali oo u dhiganta 25 senti oo dollar ah ayaa lagu dilay.
Munishibi ayaa u yimid, wuxuu yidhi canshuurta keen. Wuxuu yidhi canshuurta hadda 5000 ma hayi, igu soo laabo. Maya ayuu yidhi, waa ka diiday. Marka calaa 5000 ayaa lagu dilay. Marka waxaan idin leeyahay Xamar waxaa ka jira dowlaa ka jira Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Xamza. Waxaan idin leeyahay sidii sharci ah oo ninkaneyti haloo danqado, xaqiisa haloo soo saaro.
Gacanka xaq daran ayaa meeshaas ku dishay. Sida aad maqasheen, 5000 shilin Soomaali ayaa loo dilay.
Waxaan u baahannahay cadaalad oo keliya.
Bixaqiiqada haddaan nahay baada ama qoomiyadda reer Banaadir, waxaan nahay dad ganacsato ah. Waa dhacdo ugub ah, ma markii ugu horeysay taariikhda degmada Xamarweyne qaabkan oo anshax daran iyo nidaam xumada loo dilo. Meeshaan waxaan dowladda dhammaan oo macal ku kooban ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha maxkamadda ciidamada Shuute, qof walba oo ciidan ah ama oo wadanka qalad ka galo waxaa la saaraa maxkamadda ciidamada, waxaa hoggaan ka ah taliya Shuute. Haddaan nahay qowmiyadda reer Banaadir, waxaan kaa codsanaynaa qofkiina laga dilay inaad khasaasiisana fulisid.
In badan way ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Marka waxaa loo baahan yahay haddii dowlad ay jiraan oona la doonayo inay dadka ay walaaloowaan, dowladdana la taageero, waa in qofkii wax sameeyo in sharciga hortiisa la keenaa oona la marsiiyaa wax waafaqsan. Maxaa yeelay anaga waxaan nahay beesha reer Faqay, qori ma qaadano, wax aan sharciga waafaqsanna ma sameyno, dowladda ayaan ku kalsoonahay. Marka waxaan doonaynaa in walaalkeena xaqiisa loo soo dhiciyo.
Marka cadaaladaan rabnaa insha Allah, wixii oo cadaalad ah insha Allah dowladaan ka sugeynaa oo sharciga oo waafaqsan.
Reer Bani Israa'iil wixii Ilaahay u haligay waxa waaye reer Bani Israa'iil dadkooda madaxda ama dadkooda sharafta ama dadkooda magaca leh hadday wax xun ay sameeyaan xadkooda ma marsin jirin, laakiin kii tol aan lahayn, dad aan lahayn, faqiir ah, dad ba aan ku dambaynin, yacni waa dili jireen. Kaasna cadaalad maahan. Soomaaliyey, cadaaladii Bani Israa'iil haddaad ku dhaqantaan, wallaahi ayaan ku dhaartay, Bani Israa'iil wixii ku dhacay ayaa adinkani idinku dhici doonaa.
Ilaahay qabrigiisa waasac Ilaahay ugu dhigo, jannat alfirdows acla Ilaahay uu kaso, bacdigiisana Ilaahay mana fidneeyo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Sidaas iyo nabadgelyo.